Oo inu ku yaala goobtan oo kala duwan, oo cagafyadii leh, oo iskargooyinkii leh, oo gaadiidkii yaryar isgaadhsiinta leh.
Waana halkii shaqada ugu weyni ay taallay. Waddada intaa leeg wax soo saarkeedu waxa uu ku xidhan yahay crusherka.
Kulley halkan ku maranaayo muxuu ahaa shaqo kormeer ahaa mashruucii Ceerigaabo oo dhammaaday amba gebageba maraya.
Haddaan kusoo noqdo waddada Ceerigaabo, way dhan tahay waddadu, in yaroo xaalxaalaba harsan. Iminkana waxaan doonaynaa inta xaalxaalka sidii aan isu raacin lahayn oo u dhammaystiri lahayn muddo kooban weliba oo aan ka badnayn 10 casho ilaa 15 casho.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana wasiirka iyo wufuudda sare ee uu hogaaminayey kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyeen warshadda kalasharka ee soo saarta jayga, halkaasi oo ay kormeer kadib kulamo iyo isxog waraysi kula yeesheen shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Duqa degmada Garadaga, Dr Cabdulaahi Suleymaan Boobe, ayaa ugu horreyn deegaanka ku soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirku, iyagoo dhankoodana shaqada warshadani ka warbixiyey injineerada ka howlgala iyo weliba maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA oo isagu goobahan shaqadu ka socoto ku sugnaa.
Wasiirka wadooyinka iyo horumarinta jidadka oo runtii halkan nagu soo booqday isagoo u socda howlo kormeera iyo shaqooyinah, anigoo ah maayirkii degmada Garadag, Wasiir Raabi, waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow, adiga iyo maarayihii guud oo kula socda iyo maarayihii ku-xigeenkii iyo dhammaan shaqaalaha kale ee wasaaradda kula socdaba. Waxaan nagu soo dhoweynayaa degmada Garadag. Degmadu waa degmo nabada, ku soo dhowow degmadii oo ku jecel oo ku doonaysa oo waxqabadkaaga doonaysa oo dardartaada cusub doonaysa. Magaalada dhexdeeda iyo halkan laga gudbayo hadeer oo ah marka biriishka loo tallaabayo, magaaladii loo tallaabayo oo biriish u baahan, oo mar walba oo xilli roobaad uu do'o caqabad weyn ay naga hesho oo ay gaadiidkii xanibayso, isku socodkii ayaa xanimaya oo waddadaas waxa jaraya ama dhagaxan baa jaraya ama waxa jaraya oo jaraya daad baaba qaadayo, wuxuu ka dhigayaa god, markaasaa gawaadhidii aanay mari karayn, isku socodkii baa istaagaya xilli roobaadka. Marka waxaan doonaynaa kolley waddada dhowr jeer horena waa naloo ballan qaaday in hawsheeda la dhammaystirayo. Waxaanu kaa rajaynaynaa wasiir, insha Allah, in waddadaas waa dhammaystiranta, wax alaale wax ka hadhay ma jiraan. 2 saacadood baa noo soconaa Burco, saacad iyo bar baa loo socdaa gaariga dheeraynaya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ceergaaba kadaalik waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Saari lahayn ee waddada inta dhiman u dhammaystiri lahayn ee u dabooli lahayn. Haddaan u soo noqdo xagga shaqaalaha inoo jooga goobtan, waxaa inoo jooga 31 shaqaale ah oo wakaaladda ka mushaar qaata oo ka diiwaan gashan iyo kuuli ka shaqeeya oo gaadhaya sagaal qof. 40-kaa qof baa halkan ka diiwaan gashan oo ka shaqeeya. Gaadiidka inoo yaala waa gaadiid 20 ku dhowaada oo inuu ku yaala goobtan oo kala duwan, oo cagafyadii leh, oo iskargooyinkii leh, oo gaadiidkii yaryar isgaadhsiinta leh. Aad iyo aad bay mahadsan.
Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Halkan iminkaynu joognaa waa crusherkii, waana halkii shaqada ugu weyni ay taallay. Waddada intaa leeg wax soo saarkeedu waxa uu ku xidhan yahay crusherka aad iminka aad soo booqatay, aad soo eegtay. Soo dhoweyntaa dabadeed, Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa mashruucii inta badan lagu naaloonayey ee inta badan ay dadku sugayeen inuu maanta uu taagan yahay halkii ugu dambeysay oo aynu xaalxaalkii ugu dambeeyey aad noogu timaadeen. Wiigga soo socdana insha Allahu tacaala aynu iclaamin doonno Ilaahay idankii inuu waxa weeye mashruucaasi uu dhammaaday. Waayahanba waxaynu ku jirnay biyomareennadii oo intii ugu dambeysay oo Yufle iyo udhexaysa waxa weeye Ceerigaabo aanu iminka aynu ku jirno. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, in waddadii ay ka soo xidhantay insha Allahu tacaala. Wasiirkuna iyo maareeyuhuna ay noogu yimaadeen xaalxaalkii ugu dambeeyey. Wiigga soo socdana insha Allahu tacaala la iclaamin doona haddii Ilaahay ka dhigo mashruuca dhammaadkiisa, haddii Allahu ka dhigo. Wixii maintenance waxa weeye hagaajina, maadaama mashruucu in badan, sacaadata wasiir iyo mudan maaraya, uu socday, kolleyba wuxuu u baahan yahay meelo waxyeella soo gaadhay bay jirta, hadday roobabkii tahay iyo hadday tahay dee muddada ay dhisnaayeenba oo meelaha qaarkoodba dee 8 sano oo dhowdhow dhisnaa. Intaasna haddii Ilaahay ka dhigo qorshaheeda si hoos baynu wadaagi doonaa haddii Ilaahay.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA Iyo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa iyana dhankooda carabaabay ujeedka safarkooda, sidoo kalena hoga tusaaleeyey kormeerkani.
Waxaan kolley halkan ku maranaayo muxuu ahaa shaqo kormeer ahaa mashruucii Ceerigaabo oo dhammaaday amba gebageba maraya. Mashruuc safarkayagu wuxuu daarnaa, sidaan horeba ku sheegay, intan kormeer baanu ku ahayn mashaariican la wareegano Ceerigaaba iyo kuwa cusub dhagaxdhigood. Kasii dili maayo, wasiirkan ku wareejin doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda hore.
Marka xiga, shaqadayadu waxay daaranayd socodka iyagu, sidii hore uu uga dhawaajiyey maareeyaha wakaaladdu, mashaariic aan la wareegayno oo Ceerigaabo eryadeeda gobolka Sanaaga iyo kuwa cusub aan dhagax dhigi doono haddii la haydmo, oo bariga Sanaag noqon doona insha Allah. Inta badan waddooyinka Ceerigaabo ka baxaa galbeedkay u soo baxaan, marna lama bilaabin waddo xagga bariga u baxda. Marka wadda doorkan waxaan u dhagax dhigaynaa waddo dhinaca bariga uga baxda haddii la haydmo, si maxaanku idhahdaa maamulkuna xaggaa uu ugu sii fudo haddii la haydmo. Intaasi waxa weeyaan ujeeddada socodka iyaga. Haddaan kusoo noqdo waddada Ceerigaabo, way dhan tahay waddadu, in yaroo xaalxaalaba harsan. Iminkana waxaan doonaynaa inta xaalxaalka sidii aan isu raacin lahayn oo u dhammaystiri lahayn muddo kooban weliba oo aan ka badnayn 10 casho ilaa 15 casho. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahadiisa inaan waddadan Ceerigaabayo u dhexaysa Burco, dowlad kastoo soo marta waddanka, tii Ingiriiskana ku daro, mid walba way ballan qaadi jirtay, waa dhisdaynaa, waa dhisaynaa. Inaan ka mid ahaado dowladdii bilowday xisbigii Kulmiye, dowladdii hore xisbigii Kulmiye, madaxweyne Silaanya ayaa bilaabay. Waxaa dhammaystiray xukuumaddii isla Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka horta farxad weyn iyo sharaf bay ii tahay inaan noqdo, maxaan ku idhahdaa, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ee waddada dhammaystirkeedii gunaanaday. Taas sharaf bay ii tahay, farxadna way ii tahay. Marka guud ahaan shaqaalaha waa u mahadnaqaynaa, dadka deegaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen wakaaladda iyo dadka gacanta ku haya shaqada. Waxaan rajaynaynaa inaynu hawsha inta yaree harsanna way dhammaystiran tahay waddadu, waa la dhammaystiray, dhowr biyasaar iyo waxaasa harsan, intaasna adigu laba.
Waa Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.